Waayahay, wacano wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba maanta waxaan ini haynaa barnaamijba barnaamij ka darane. Barnaamijyo waxaan isoo qabanaa barnaamijyo kaftan ah oo run ah, run iyo kaftan ba isugu jira, laakiin aad ku qosli doontaan, la yaabi doontaan, ka dhaca bulshada dhexdooda. Maanta waxaanu gelaynaa annaga iyo Martin Mustafa. Horta bal Martin, mar Martin baa lagu yidhaha, mar Mustafa lagu yidhahdaa ya.
Waan yar maqnaay, waxaan ka fikeraya ciddaan guursan doono moogta.
Guur baad bahdalaysaa, adaaba xusuusiyey dhiirigelinta guurka oo looga sheekay dadka. Waxaa la dhiirigelinayaa, dhiirigelin oo Soomaalida ku ogeyn, gaalada xataa dhiirigelinaysaa. Waraa Xuseene waa laga dhergey.
Horta gaalada halkan way muslimtaan isriyo. Waa tii aayadda oran jirtay markaa fakriga ka yaabtaan. Maxaa la oran jiray? Markaa nabigu muxuu yidhi? Markaa fakriga ka yaabtaan.
Guursada.
Guursada.
Ya.
Minnesota waxay tiri
Marka fakriya dadkii.
Dadka markay fakriyeen.
Mar dhinaca guurka.
Niyo $3 bilyan baa la furay.
$3 bilyan.
Ha, Minnesota.
Hadda la furay.
Ha.
Haye.
Waxaa la yidhi qof kastoo ilmo caruura dhalaa amba leh $1,750 Ayaa la siinaya sanadka 24-ka intaanu sanadka dhammaan iyo ka soo socda 25-ka iyo ka 26-ka labadaba.
Ba halkii canug lagu siinayaa. Halkii canugaa dhashid ba waxa lagu siinayaa $1,700.
$1,750. Marka sheekadaas waxay dhiiri gelinaysaa dadka inay tarmaan, waayo dad badan baa kofarkii ku dhintay moogta.
Haye, marka dadkii baa la leeyahay.
Dadkii baa markaa la leeyahay tarma oo hawsha wada.
Oo cajaayibe.
Ya.
Hadda nagu khasbeen inaan guursano.
Haa, somaa 1,700 baa hadaba sheeko cusub keentay.
Haye, 1,700 iga sheekay, maxaa lagu xidhaya qofku inuu guursado keliya?
Wuxuu dee meherka waa 1,750.
Dumarka marka waa lagaa saacideeyey, 1,700 baa ku bixinaysa.
Meherkii waxaad bixinaysaa jeega u horeeya markuu soo dhaco. Kawde.
Okay, marka dowladdu waxay leedahay qof kasta oo guursada miyaa mise waa qofku waa inuu leeyahay?
Marka hadda haa, maya, kii leh waa la siinayaa.
Kii iskale waa la siinaya 1,700 each.
Haa.
Haye.
Marka horta suuq baa u furmay nimankii soo tahriibay, nimankii meelahan iska joogjoogay. Suuq baa u furmay.
Lawyerka la iskaga bixin karaa, lawyerka wadna caddeeyey, waa gala guurka.
Sheekadii gala dagaalka.
Waa gala guurka hadda. Wariyaa meesha wallahi waa laga faa'iiday. Marka canugaas goormu dhalan karaa dee hadda ninka guursaday?
Dee haddii hadda la isku bilaabo, Sebtembar waa kasoo hor, waa diyaar.
Marka September markuu dhasho dee waa lacagtiisa waa diyaar.
Meesha balaaya ka dhacday, Sebtembar ma soo dhacay? Octoberna waad boobsinaysaa.
Haye, September waa dhalanaya. Ka war haddii ku dhal waa furaysaa. Anigu dhal baan ku dhimsay, lacag baan rabiyey ya. Haye.
Markaa niyo halkaa laba ma ka haysaa?
Laban ka hayaa.
2024 sanadka October dambena wuu qadimaya, ma ogtahay?
Haye.
Ya.
Haye, October wuu qadimay.
Duuduub baa la isugu dhiibay.
Ciyaalka, haye.
25-ka marka la gaaro saddex cunug baad haysaa.
Xisaab adag baad sheegtay, lagu dhuftay 1,700.
Niyo wallahi marka horta meesha xisaab adag ayaa soo baxay soo wuxuu yidhi dad badan baa kofarkii ku dhintay.
Haye, dadku waa dee dadka waddanka la abuuro.
Ha, waa in la abuuro.
Ha, dadka la badiyo. Si marka wuxuu waa dhaqaala lagu badinaya.
Ha, markaa kuwa soo tahriibay waa khayaamin moogta.
War wuxuu dhan bay fahansanaayeen baarsi.
Show xilliga isku soo beegeen.
Waa xilli fiicanba, waa xilli guurkii la fasaxay.
Sharcigii buu helayaa.
Sharcigiisi waa helaya.
Gabadhii oo diyaaru iska helayaa. 1,750 buu helayaa.
Waxaan ka baqayaa maanta in berito layswada guursado.
Dee horta guurka hadduu bilaabmayba.
Waaba socdaa.
Wuu socdaaba, waxba cid ku weydiin.
Aniga shan baa laygu yeedhay.
Ya.
Shan guur saan u kala aadaya garan maayaan.
Soo maaha?
Ha, shan baa, saddex baa soo tahriibay.
Saddex baa soo tahriibay.
Ha.
Ha.
Ya.
Saddex ayaa soo tahriibay, moogtay? Waxaa kaaga daran culimadii masaajidada way ku yaboohayaanba, kaalayaay, kaalayaay.
Aniga lacag baa laga dhergey.
Soomaalida iga mid baan la sheekaystay, moogta? Wuxuu ku leeyahay hayaay, war anigu waxaan beriga raggii naagaa meel kasta ku guursan jiro. Wuxuu ku leeyahay haddaan halkan ku guursado Minneapolis, Soo St. Cloud mid kale kuma guursan.
Oo guurka wuxuuse waa la mid.
Dowladdu kuma oran mid ku joog iyo laba ku joog iyo saddex ku joog. Ya.
Talo qaar soo taariiyo badan ba la guursadaa. Ya, waryaa meesha waa laga dhergey. Marka hala yaabin haddaa aragtid dad guursanaya, guurka bata hala yaabin.
Culimaduna waxa kule mataqaanaa gaaladiiba aayadihii Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey qaateenoo laga yaabo guursada.
War guursada yidhahdeen horta guursaani xun baa waddanka jirtay.
Ma horta guurkii Minnesota. Laakiin guurka waa yaa Yaasiino. Bal waran.
Ya.
Sheekaa dilaacday. Qoladii reer Somaliland baan eega.
Haye, Somaliland nafteeda adeegta.
Guurkii baan eega.
Guurka Somaliland.
Somaad maqli jirin Somaliland waxay ku taallaa bogcad muhiim oo geographical location
Geographical locationkoodu fiican yahay, badiyo beriba.
Aniga aamus war ma haysa. Somaad maqli jirin dad baa dad iibiyey iyo meelaha maad maqli jirin? Somaliland bogcad bay ku taallaa Soomaaliya.
Buqcad baan maqli jiray weliba dee.
Dumarkii baan eegay reer Somaliland.
Dumarka lafteeda baad eegtay.
Kuwii reer Saaq weliba. Iyana bogcad muhiim oo geographical location fiican
bay ku yaalin oo dherigi. Haye.
Qolada reer Xisaab ummadda way ka horeeyaanba.
Waa ka horeeya, ha.
Waxaan bar hore kasii fikiray adduunyadan
In ummadani badato oo la dhalo.
Marka in xidhiidh adduun la samaysto.
Abti abtinimada.
Baan dib u eega. Haddaad siyaasi noqonayso, haddaad horumar samaynayso, waa inaad Saaq la xidhiidho.
See ku ogaatee?
Jabuuti baan eegay. Madaxweynaha Jabuuti.
Madaxweynaha Jabuuti.
Reer Somaliland buu la xidhiidho.
Gabadh reer Somaliland, reer Isxaaq ku qaba. Haye.
Xisaaq. Madaxweynaha Somaliland gabar reer Jabuuti isaguna reer Xisaaqa Ayuu isaguna qabaa.
ayuu qabaa.
Madaxweyne hore aan eegay, Faroole.
Faroole.
Puntland. Isagoo sidoo kale.
Sida gabadh reer Isxaaq u qabaa. Haye.
Dan inankiisaa beri dhowto guursaday.
Gabadh reer Isxaaq.
Gabar reer Isxaaqa qaba. Farmaajo imika inankiisa gobol ku guursanaya, ku guursanaya.
Oo ku guursanaya gabadh reer Isxaaqa.
Gabar reer Isxaaqana.
Maasha Allah. Haye.
Abiy Axmed.
Isdhexgal.
Abiy Axmed baan eegay. Inankiisa inanu adopt gareeyey. Gabar reer Isxaaq u guursanaya.
Waa hadda guursanaya. Waa hadda Axmed. Waa ninku waa soo digeed. Haye.
Intaa horta ma iga haysaa? Nin la yidhahdo wasiirka madaxtooyada ahaa in Xaashi la odhan jiray oo Isaaqa, isagu Xuutiyiintuba la xidhiidayba.
Ma kuwan dagaalka? Bismillahi raxmaan raxiim. Haye, halkaasuu galay. Xuutiyiintu galay. Haye.
Inantii loola jiray Roodo Garaysa ugu shidnay reer Isxaaq.
Roodo Garaysaa, gabayada badnayd.
Gabayada badnayd, quruxda badnayd, quruxda qaatay. Nin Dhulbahantaa baa guursaday.
War balba aan kaalay. Haye.
Isna siyaasi buu isu sharaxaya.
Wuxuu siyaasaddu gelaya. Haye.
Inantii Kaabee abwaanada ahayd halkan nagu timi.
Gabadhi haa.
Nin Ogaadeenaa isaguna guursaday.
Laba teg. Dheer reer Isxaaq waa bilaya. Haye. Haye.
St. Cloud ayuu ka sharaxay.
Oo isna waa siyaasi.
Isna waa siyaasi.
Waryaa, reer Siyaasi baad noqonaysaa.
Xaguu ka sharaxay. Anigii baa sheegay. Gabadheedu waa Tanzania.
Adiga?
Shan luqadood bay ku hadashaa.
Adiga? War reer Isxaaq. La waxaad madaxweynaha u noqotay.
Markay khudbadayso oo reer Isaaq hadduu ku khudbadeeyo dalkay qabaan iyo waxa ka guursaday, 2000 oo luqadood bay ku hadlayaan.
Waryaa, ninkii siyaasi rabay baa halkaa galaa. Haye.
Kowdhe. Afhayeenka madaxtooyada Puntland 2 bilood ka hor gabadh reer Isaaq uu guursaday.
War balba aan
Kan Oromada imika horkacay maxaa la afaay gudhuuda ku hadla, gabadh reer Isaaq uu guursaday.
War balba aan iyo lamana. War anigu walow siyaasi yaa. Siyaasadda hadda in laba rajo ka leedahay.
Idinku bad baa ka hadlaysaane.
Dhow badiyo beri baan ku hadlay.
Idinku waxaa ka hadlaysaa Somaliland bugcad fiican ku taalee. Dumarkii reer Isaaq ictiraafkiiba keenayba. Ninka Cali Xaraale halkan la fadhiyey.
Bacal Cali ah.
Caligana halkan la fadhiyey.
Abata goor reer Isaaq guursatay.
Ayuun baa soo ogaaday. Soo ninka meel kasta ku miisay maaha. Ya. Soo reer Hargeysana muu ahayn. Asaladee.
Asal bu asal.
Asal soo ma ahayn. Ya. Oo Maxamed Axmed Cali ka baxay. Oo ciyaalka kubadda u ciyaari jiray. Oo asalkiisa Oo imika 30 sanood single ahaa.
Asal Hargeysa.
Reer xisaab hadda isaguna
soo doonay. Laa yaa wuxuu la dhalaalayay ayaa wuxuu ya ayaa wuxuu wasiir yaxuu raadinayay.
Intaa ma iga haysaa?
Intaasaa.
Wariyaa.
Waryaahe.
Iyo horta bal war.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun yaa.
Sheekadan kaa daba geenaya.
Haye.
Nimankii Laascaanood iyo dhulkii xoreeyay yaa.
Halkaa garaadadii joogay.
Garaadadii baan dib wada eegna.
Ha, 15-kii garaad.
Shan.
Yaa halkaa inoo fadhiyey yaa.
Soo niman geesiyaalo.
Geesiyaal.
Hubka tuuray.
Hubka tuuray, haa.
Xaqudiir.
Xaqudir.
Reerkooda u halgamay.
Ha, ha.
Gooja Cadde dadkii ka saaray. Soo waxaasoo dhan maahayn. Nimankan baan dib wada eegay.
Haye.
Habar Yoonis baa wada dhashay.
Kulli.
Kulli.
War balba-an iyo laba aragta kaalaya.
Iyo Arab.
War nin kastoo wax noqdo iyagaa dhalay.
Ya.
Nin kastoo ama garaad ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, reer Isxaaq baa dhalay. War siyaasadda meesha ka keenay wey. Aniga lafteeda reer Isxaaq bay dhalay. Inaa lilaahi wa inaa
Garaadada Warsangali badankooda iyagaa dhalay.
Iyagaa wada dhalay, ha.
Ha, berigii hore xitaa anu markaan kacaamayay jartooyinkii markay heesayaan sidaaq baa loo heesi jiray.
Wanaagga iyo waxay qabtaan iyo furinimadooda ya. Hadda garaadadii iyagaa isguursada, iyagaa bilaabay dhexdoodii.
Ma iyaga isku bilaabay?
Iyagaa hadda isku alla waxaa khaatay la dhaqaaqilada. Ya. Ya, baashu daba saaran ku fiican tahay.
Allah iga qoslaysiiyo.
Ya, ya, inaa lilah.
Yo, markaa eeg. Markaad doonaysa inaad siyaasad iyo maamul samayso, haddaan
meel laga bilaabo baa jirta. Ya, ya, baartuna waxaad leedahay markaa markii allaala markaad siyaasad rabto inaad halkaa kasoo bilowdaa siyaasadaada, ama waddanka Maraykanka u carar ama Afrika ka carar. Ya, adaa u liitay madaxweynaad ku noqotay.
Ilaahay bay garansiiyey goor hore, waaba khasaari lahaa ya Aryaasino. Wallahi aniga
Waayo, dhinacii guurka waa kasoo gudnay, dhinacii guurka meel baynu dhignay. Ninka guur raba isagaa yaqaana meeshuu lacagta u raadsanayo. Waaya, anu businessadii Maraykanka, weliba magaaladan aynu joogno, niyo waa waalatay. Marka waxaynu ku qiyaasnaba businessyada dadka waalwaal na waa laga faa'iidaaba. Nin nacasaa business haysta, nin waalan buu haystaa. Laakiin nin waalan ma hayn kara wax kale, shaqada ma qaban kara nin caadiye. Shaqooyinka maxaa ka tiri shaqooyinka walwaalida yaa?
Ni horta waxaa halkan dee Minnesota ka bilaabnay businesskan u bixiyey silic iyo saxariirta.
Sil iyo saxriir, ha ha.
Qof la hayo, mid la sii hayo, Mid waalan, Mid waalan doona.
Silcaya. Mid xanuunsan. Iyo mid iswaalayaba.
Anaga Isaaq reer baaba leedo, reer Jaacwaa oo markii doona
Waliba kuwa Maraykan baa keentid wey, lacag baan ku dhergilay. Aye aye.
Businesska halkan ka furanay waa businesskii reer Jaacwaa.
Waa ka furanba oo lacag la isku siinaayo. Haye.
Habar Yoonis ma waalato, laakiin nacsidii u badan yihin.
Haye, Habar Jeclaa horta, Habar Jeclaa dhibaataa badan dadka haya walwaalan waalida u dhow yihiin mogta. Dadka walwaalan xariir haya. Marka xagee ka keena waxaan? Waxaad arkaysaa mid dhulka iska tagaya, mid isjebinaya, mid kule dhabarba hadda waa soconaya, caadi u soconaya.
Businesskii Soomaalida u yeedhay geligiisa wada fiirsaday. Adult daycare, daycare, transportation, ilmo yaroo la hayo. Waxaan Ilaahay baa keenay kowdhe. Nin weyn oo hadli kari la, mid kaadida ku dhegtay, mid hindhisi kari la, mid qufacay. Nin waa maxay waxaan dowladda lacagta ku siinaysa xitaa haddaad hindhisato?
Dhakhtarkaaga baa tagaysaa laga ii qor.
Hindhisaan kala joojin waay.
Indhis qofba lama hadli karo, adduunkii banaanka uma soo bixi karo. Ya, rag baa ka lacagaystay.
Waxay nugu daran, waxay nugu daran, mid baa wuxuu ku leeyahay, mataqaana, mid baa Soomaaliya kala soo hadlay. Waar nin war nabada khayr oo nin dumarka halkaa la sheegay dhitinaya.
Wax maiga weydi mid soo kaxaysa.
Reerkeena meelu ku jirin wax dhitinaya.
Meeshii waa laga dhergeyey.
Business kama furin karto reerkaaga haddaan dhutunayn oo ka kacayn oo business kama geli kartid.
Ha, ma geli kartid bade.
Ha, waa business adag.
Imika Sida ugu badan Reeraha imika soo qaxay, dagaalada soo galay oo business midhan.
Reer reer baa saas. Raggaasaa dhergey.
Oo dhargey.
Xabad ku wada dhaco mid lugta kaga jirto. Wariyaahe, reerihaa dagaalami jira Soomaaliya waxa ma haystaan halka waxa kala yaa ka faa'iidi waaye.
Isaaq waa miyir qabaan moogta. Imika halka haddaad Isaaq tahay, waxba heli maysa, wada xayraan.
Waa wada xayraan, laakiin dadka walwala baa geli kartaa, laakiin sawdka dadka sawdka yimid.
Sawdku waxayey waalideedaay, miyir qabkeedaay, kaadidaada haysaay, wixii oo dhan.
Innaa lillahi. Waana xaraaf, way waa agta gara gara.
Waxaa kaaga daran no, laakiin waxani waa waxaad la yaabayso. Nin baa wuxuu ku leeyahay, ya, waa laygu soo socdaaye, ma bilaabaa?
Tan malasi bilaabay wax weli igu soo jiraa.
Wuxuu ku leeyahay sidaa isaga joogo ayuu ku leeyahay, ma bilaabaa?
Maxaad bilaabaysaa?
Waalidii.
Weli laakiin Mareykanka bi waaliyay dadka soo xusiyaan oo dadka la gara waaye, dadka lacagta iska siinaya ya.
Kuwan dadka iyagaaba sii waalay moogta.
Daweyn ma ku durayaan waalida hadhow kugu durayaan, daweyn hadhow kugu durayaan, waalida ku siinayaan.
Ha, Soomaalidu daweyne laqmaysa. Waxaa kaaga daran program baa imika soo baxay, waxaa lagu leeyahay hadduu qofku cunto cuni waayo, program baa soo baxay cuntada siinaya, cuntun baa loo geenaya qofkii.
Waxaa cuntada waa ka go'ay, anigu meelaan joogo garan maayo, meel baa lagu soo qorayaa.
Waxaa ogta nin weyno dumar u shaqaynayo, tan uun markaasuu leeyahay tan ma rabo, iga bedela, tu kale iga keena, tan ma rabtaa, tan iga bedela, kan iga keena.
Lacag bay ku qaadanayaan.
Ha, markaasa waxaa kaaga daran hadhow wuxuu leeyahay turub maanta la turub buu ciyaarayay, laadhu iyo dubna iyo kii baan dilay, cadaamadii bishtii baa maqan.
Waa kala garanaya markaa cuntadana wuxuu kale kala garan maayo waxaan cunaya waxaan cabi.
Haddaad dhagaysato sheesh bishiish iyo dooshkii iyo yeegii iyo cadaantii Saasuu u dhigayaa.
saasuu isugu beegaya.
Qolaantuu dilayaa baan kuri turubkana.
Inaa lilah.
Hadhow maad maxaa qaasaa kiyo igu yeedha gaari i qaada.
Ya gaariga curyaamadu u yeedhanaya ninka walwaala.
Wallaahi bilaahi talaa.
Ya mid kale horta kasii daranba, Uberkii baa bilowday, Uberkii dumarkii baa bilaabay.
Maxaa bilaabay?
Uberkii iyo Lyftigii iyo waxa la businessadii.
Waxna aan sheekada ma aragtay. Waxaa kaaga daran gabadhan baad la hadlaysaa.
Ha, walaal, xaggaad joogtaa?
Walaal, ha, waa anigii, waa maartina arrintii hawsha ka waran guri iyo xaggeynu ka dhacnaa. Waxaad maqlaysaa aamus aamus, ninkii baa sidee.
Waddanka gabadhan baa sida ama turfaros maxay ahayd? Odageeda waad u malaynaysaa.
Markaasaana waxaa leeyahay, dee hay odayga ii dhiib. Isma faylku ku qoran yahay. Markaas waxaa leeyahay odaygu kaad moodaysa.
Waragga shaqada waa laga qaaday.
Waa nin caadiya oo gaboobay oo galay dee xilligii howlgabnida oo laakiin shaqaystay oo la doonaya in la madadaaliyo. Bal ka waran, adigu weliga waxma madadaalisay?
Maaye, shaqooyinkaan hadda raadinayaba anaa hadda u baahan lay mooday weelada ayaa weelada ciyaalkan ku dhaqan ragga dadka waaweyn weelada.
Waaba carruur hadda.
Magaalada soo warwareejinaysaan.
Ha, bal ka war aduu nin weyne maanta o dhan waxaad ciyaarsiinaysaa ciyaal aan dhalin.
War fadhiiso, war u kaadi, war qabo, yaa madaxay kaalisayaan waryaa dhaqaali waa laga dhirga waddanka.
Gabadha waxaa ku leedoon aamus, ninkii baa i saaran, ninkana waayo. Dee odaygan lacagta ku qaadan jirnaa, iska dhig aabi inkarala kuridka.
Maxaa ku saaray tur faros kor kaa saaray?
Ha. Keedii markay u tagto way huruufaysaaba ila nin kale
Da waa daashay maanta hore mid bay wada waalinaysa.
Ha, mid baa lacag.
Naga aamus bay leedahay hadhuto.
Ha, lacag baa hadda la isku siiyey, moogtahay. Nin dadka dhan Uber buu wada galayba. Uberku horta dumarka shanta sannadood tukadaa ee soomaya, Uberku xaaraan miyaan ahayn?
Waayo xaaraan maxaa Uberkan xaaraan?
Tagsida markaad noqoto aniga dee xaggayga
Dee gabadh la qabo oo nin keligii la socdo waa xaaraan.
Aniga xaggayga
Wadaadada baynu noqonay.
Askarta iyo wadaadada iyo tagsiilayaasha iyo waxaasoo dhan waaba xaaraan baan xaggayga. Wallaahi billahi taala.
Haye, gabadhan gaariga saaran, gabadhan gaariga nin keliya ku wadaa, dayaa u baneeyey nin keliya ma ku qaado?
Nin keliya oo haddana wixii cabsan waa baar ka yimi oo soo jeeday, adna la sii jeed oo la soo jeed. Dee aniga Ha, ma waxaas.
Gabdho shaqada loogu talagalay ma Oo maanta dhan saa ula wareegaysaa.
Saas la wareegaysaa niyo hadhow waad oranaysaa waa dee ka war reer, maxay reer ka warantay iyada waa
Iyadu waaba warka waxay 12 saacadood, 15 saacadood bay wadaysaa gaariga.
Adigu soo truck maad wadi jirin?
Ha.
Soo gaadhi truck maad lahayn?
Ha.
Mid la koray?
Ya.
Mid la soo koray?
Ha, kar ha. Waaba jidka dhexdiisa ku salaamaysaa. Dabal ii waran, xaaladda ka waran, xagaad ka timi? Ya, subaalkeeda u siditaa. Markaasuu kule odaygii baa maqano.
Xaggaad u baxaysa?
Ha, 6 bilood buu maqnaadaa iyadoo Ha, ama odayga xagga dambe u saaran.
California u baxaya, iyo Las Vegas. Wallahi waad iga qoslisay.
Ya, ha.
Kaasina kaama yahay shaqadii.
Ha. Haye, waa yahay Martino, gebagabadii guurkani waa jaah wareeray, wuu isdhex galay. Qaar la keenay, qaar waddanka guur lagu soo geliyey, kuwo isqabay, waxaasee loo kala guraya waay guurkana wareeriyey. Ya, mid baa oranaysa, war xaajadii ka waran buu kule, mataan keenay mise taan qabo? Ya, guurka see loo kala guraa? Ya.
Wallahi waad iga qoslisay.
Ya, guurka waddankan, ya, waddanka dadkii la keenay iyo dadkii riyalka isu qabay anuu kala garan waaye. Ya.
Xitaa gaalida nagu yaabsan. Markaas waa leedahay, "Ah, ma isqabtaan?"
Haye.
Diinta muslimkaan isku qabnaa. Waaye ka Maraykan ma isku qabtaa? Maya, kaas kuma qabnaa, kii xagga kale.
Xaggaasaa ku qabnaa.
Ah. Ma horta aniga arrinkaas wuuna dhiba. Marka gurigiina mulkiyadda la wareejinayo ayaa inta badan waxaa la weydiinaya dee gabadha ninma ku qaba, moogta?
Ha, ninkaaga.
Si mulkiyadda dee loo qoro.
Loo qoro, ha.
Su-aashu soo wax fudud maaha. Amba waa lay qaba, amba layma qabo.
Labada mid ku jawaabto.
Naxdin ba, shoog baa ku dhacaysa gabadha Soomaalida.
Waxay ku oraysaa.
Eeg, interview badan bay soo gashay. Kenya waxay kaga ninkii oo dhintay bay tiri hayaa nin kala ay qaba, shan caruur xaggan, xaggan bay mid kale interview ka bixisay, kii dowladda wixii baa iswada jiray.
Kadibna dagaalkan akhir ku guursaday kii runta ah, wixii madax soo wada galay, 100 baa u qoran guur.
Horta walaalkeed baaba keenay iyadoo shan caruur wadata, guur buu ku keenay.
Ha, nin ahaan.
Halkan markii la keenay, dee isma qabaa, nin kale guursatay.
Ha, nin kale guursatay, ha.
Sandiyaday ka timid adeerkeed oo isleedahay carruurta isku qabiil ha noqdaan ayaa camirtay.
Marka wuxuu ku leeyahay, ma guurka muslimka rabta mise kii gaalada?
Kiiba isfahmi waayey, Minnesota ay timi, haddana nin kalaa guursaday. Mid kale haddana dhashay. Waa imisa nin baa meesha maraya?
Ta boqolaal waa ku wareeray baa.
Iyadii baa markaa kala garanaynba.
Maxay oranaysaa? War dee anigu garan maayo, 100 baan soo guursaday, kee ka hadlaysaa bay ku oranaysaa. Markaa kama jawaabi karto su-aasha.
Markaa markay su-aasha weydiino, naxdin baa ku dhacaysaba.
Markaas istaagaysaa.
Waana saxo, wixii waa inay xasuusato Laakiin dadkii caddaankaa meesha fadhiya, su-aashu de waa su-aal la fudud.
Ha, ha. Ha, easy ah.
Maxaa dhacay oran moogtay bal isugu waxbaa nagu habsaday.
Ha, bilaa neeshe ikaar baan ugu dhacday.
Waxaad maqlaysaa gabadhii kule, Maartino Mustafo, sidee baa ii fiican?
Haye, ma imaan kii sheegto mise imaan ka sheegto?
In lay qabo mise inaan lay qabin baa ii fiican, moogta? Marka anigu su-aashaas milkiyadna waa record garanay, moogta? Si deg deg ugama jawaabi karee. Marka qoladii baan qoraya, niyo nayar fasaxo nasiya 10 mir. Iyagana waa yaabay, waa maxaa su-aasha aan weydiisay?
Maxay tahay su-aasha baasha wareer, su-aasha wareerka keenta maxay ahayd?
Sheekada haddaba tii wanaagsaneed baa dhacaysa. Gabadha telefoon bay qabanaysa. Iyaga abaayo. Ha, ninkii waagii may qabay? Oo wuu ku qabay, kaas may qabay? Ha. Kii kale ka waran San Diegana? Kaasna siduu ahaa? Kaa walaal baad ku keentay, kaana siduu ahaa? Kii Kenya, kii Nairobi.
Horta 100 nin bacdhis la wada geliya.
Ya, tan ugu darna xagga guryaha, sheeko kalena way dhacdo, iyaga dumarkiina haysata. Nimankii Soomaaliyeed halkan markuu iska joogo, niyo reerkan baa ilaahay ku diraya, moogta? Xoogaa home care iyo day care iyo wax ma gala.
Xoogaa yar buu yeelanaya.
Xoogaa yar buu yeelay, calooshuu taagaya, xildhibaan iyo waxbaa uu rabaa imka.
Ha, mid yar buu halkaa ka arkaya.
Sidii horeba maba ahaba.
Ha, waa kibraya ninka.
Tii uu qabi jiray taqaanay ayuun buu shuufayaa.
Anaga tag buu leeyahay, anaga na wareerine.
Ila wuxuu doonaya tukalo isaga dhiga khataro, madaxweyne u sharaxanayo, xildhibaan.
Xildhibaan baan ahay.
Halkan ka dhacay.
Wasiir baan ahay.
Sheeku raadinaya wasiir. Tii hore waxaa la naagta berigaad nacaska ahayd baan ku aqaanay.
Warna naa tagnaa naabiyo, anagaa wax kaa dhignay. Haye.
Wuu goosanayaa. Ninkiiba gunagado iyo qarbidaaro iyo gaashaamo Inbuu kasoo jeesanaya.
ayuu ka soo jeesanaya.
Gabadhi maysanaysa guriga iibi. Iibinba kari mayso.
Ile ninkanaa kula qorane.
Kula qoran.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Waxaad la hadlaysaa caaqil gaashaamo jooga ama qarbidaaro.
Alle wareerka soo kala damiinta. Ya.
Guryaha markaan gadayo, waxay dhibaatada ay haysataa imika.
Guryaha lacaqlada iyo walaasa.
Iska daa habar weyniste.
Ogaadeenka sabanka wada bartay. Bah garigooda.
Bah garigooda.
Reer Isaaqooda. Reer Warfaagooda. Maxaa Makaahiilko.
Makaahiilko.
Cali Haaruun.
Cali Haaruun.
Babalaag Madow.
Babalaag Madow.
Babalaag Madow ugu adagba.
Oo maxay kuwaas waa ogaadeen? Waryahay, milaad noqotaan caqal caadiya tahay.
Bilaahi tala.
Ya.
Gurigii yaraa.
Ha, wuxuu noqonayaaba belo.
10 fayl baa imika iga yaalla wasaaradda safaaradda Kenya.
Aadan ka soo.
Qabri Daaro xidhiidhaan ku leeyahay. Gunagada. Awaare. Geeloo kor. Gidhays.
Oo kaale, ninka haddii la waayo marka maxaa la samaynaya?
Dee ninka caaqilaa noo shaqeeya annaga.
Ya.
Caaqil.
Caaqilada soo qabanaya.
Imika haddii lagu waayo adiga. Soo imika guri kuma wado. Haddii lagu waado. Waxaan la hadlayaa garaadka idin qaabilsan.
Madleedo ninkaa soo qabo.
$1000 baa kaga xiga. Habeen iyo maalin guraadinaya. Nin Cumara oo dubaysa ayaa.
Adoo lay wadaa la keenaya, la hadal leeyahay ninka waryaa.
Qori isagoo maskaxda kaaga haya.
Warqad markaa soo saxiixdid.
Bartaas wallahi ka soo saar.
Safaaradda la soo maraysaa.
Haa wallah, caaqilkaa wallahi kusoo qabanaya, waxaad ka baxsan Maraykan.
Waryaa, ila dadku isku dhinteen.
Weliba caaqiladaas sii kala darane, annaga suldaanka iyagu 550 buba qaataaba.
Gow.
Habeenii maalin ku raadinaya.
Saas ku adoo lagu hayaa lagu keenaya.
Xalxalis tagtaya. Xagoga tagtaya.
Xagoga tagtaya.
Gaashaamo tagtaya, wadadaas oo dhan ya.
Waryaa, ila dadka guryaha iibsado balaaya haysataa ya.
Ya.
Balaaya haysataa.
Walaahi haysata.
Waryaa, guurka badan waa bilo. Waryaa maarta, aad iyo aad baad u mahadsantahay bar labaad iyo bar saddexaadba. Waa anigu Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.